Daaqadda uga geli sidaad uga sii wado, Xirsina daaqadda uga sii geli, Dhulbahantana daaqadda uga geli, Warsangelina daaqadda uga geli, reer Somalilandna daaqadda uga geli. Waxaan se ku horeynayaa midh dhallinyarada Garxajis. Waxaan arkaya idinkoo leega aan leeyahay sita oo le guddoomiye baan baanu dooranaynaa. Horta waan idin salaamayaa rag iyo dumarba. Haddii se ay doorataanna runun bay igu imanaysaan, ma aqaano eexda iyo waxaa. Aadna waa u mahadsanteen, waan idin salaamaya. Intaa markaan ka gudubo, waxaan dhallinyarada u sheegayaa, nin yar baan arkaya oo Arab oo caytamaya. Midna aan idin sheego in qoladiina Soomaalida ah ay dhegaysataa, Isaaq iyo Daarood iyo ciddii doonaan baa noqdaan Soomaali, shanta Soomaaliyeed public baan fadhiyaa. Wax badan baan hayaayoon ogay oo taariikha. Haddii aan waxaan hayo ay qaar Isaaqi hayn lahaayeen, mayg bay ku qaadan lahaayeen. Ma ihi laakiin nin magagaya waxaa qaata xumaanta hablaha iyo dadka iyo ummadda iyo waxaana dhex gala. Nedka iyo runtun baan sheegaa. Siyaasaddana badanaa waan u badanahay. Nin diida iyo nimaan kale waan kaftamaa, laakiin markaan kaftama kaftanka xitaa tay buu xidhan yahay iyo suudh. Sheekadu waa laba, waa mid tay iyo suudh xidhan iyo mid qaawan uu qofku ku leeyahay abaa waxaa ku samee wax noocaas. Ina yaroo caytamaya baan arkayo Araba sheeganaya reerka Arab ee sharafta iyo karaamada mudan. Ha u soo jawaabina horta dhalinyarada Garxajisee ku jirta TikTok ninka Arab ha u jawaabina. Laba nabar midna ha ugu jawaabina. Mid weeye nin carruura buu haayo, waxbaa la fuulay, annagu maanaan ogeyn, mana taariikhdana kuma hayo, meel kalena kuma hayo. Soomaali meel nin nin fuulay ma hayo. Arabna kumaanaan ogeyn rag wax fuula, nin fuula dee ma garanayaanu, kuma ogeyn. Isagu se wax tar buu isleeyahay, laakiin wax buu yeelayaa, reerkoodiibu xitaa dhaawacaya. Ninkuna hadduu meelahaasoo kale ku meelaysto oo waxbaa la fuulay daasun uu guro ama Daarada noqdo ama Isaaqe, maaha qof wax badan og, waa qof isla isdifaac, dabeetana isagii wax isdaawacaya. Waxaa jira mala isdaada isdifaac oo isdaawacayso. Waxaa jirta qolo Dhulbaanto khiyaari sheegta oo in maygada qaadata iyo qolo Habar Jeclaa oo iyaguna been sheega oo in maygaga qaata markay wada hadlayaan. Taariikhaha waxaa ka soo gaadhay in badan baan hayaa. Meesha Garadag lagu yidhaahdo ee dadka aad ku caydaan, wax nin nin guursaday maba jiraba. Waa been wuxuu ninka Dhulbaanta kuu sheegaa, waana been waxa ninka Habar Jecla kuu sheegaa, waana been waxa ninka Isaa kuu sheegaa. Ii dhegayso, nin baa nin kelmad ku yidhi, afku ka yidhi, eeg afka waanoo maqaaxyeen maka tago, ninku yidhaa waa marku guursanaynaaba oonu ninkii isdilla uun oo dagaal ka dhaca uun. Horta waxaa laguu sheegayaa waa intaa ee ku meeraysataa. Yarka Arab waa lagu soo qalda, Garxajis caayi baad islahay, sulaadiin iyo hablo iyo waxbaad caayaysid. Anigu intoon meel istaago ma oran karo garaad Dhulbahante ayaa waxaa lagu sameeyey, waa ceeb. Yaa arki jirayba garaadka Dhulbahante? Yaa suldaanka Garxajis arki jirayba? Suldaanka Arab yaa arki jirayba? 200,000 oo nin baa ka sokeeye. Suldaanka yaa arki jirayba? Ugaaska Ogaadeen yaa arki jirayba? 200,000 oo faras baa ka sokeeye. Yaa arki jirayba in dhaqankii Soomaalida? Midda kale, dhaqankii Soomaalida dee waxba mu aqoonba. Shanta Soomaalida marka la isku daro, berigii hore dadku dad xoolo dhaqato, dhaqan loo, diin loo, dadnimo laba, hadday Dir yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo hadday Irir yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba, waxaa sheegtaanba waa been. Annagu haddaba reerkiina kumaanaan ogeyn. Ninka Arabo takar takar u taga dee, diinta Ilaahayna way xaaramaysay. Haddaad se adigu ku faantay good wax og tahay, dee adaaba sheegay, waa yeelkadaa. Ilaahay baa sarki doontaan baa la yidhahda, waana ceeb. Annagu se waxaanu ku caddaynaynaa Arab inaanu gobonnimona ku ognay, in sharafna ku ognay, cisna ku ognayo, dee rag dumarka guursada aanu ku ognahay, anaan ku ogeyn nin nin iyo waxaan dee aad sheegaysa adigu ee adigu kaa dhex qayliyey ee adigu aad sheegayso aanaan anagu ku ogeyn Soomaaliba. Dee waxaa soo gaadhayba.
Sheegaysaane baase la sheegayo uun ee meelaanu ka sheegtaan waxba kama jiraan. Xataa Garadag baan jirin, waa kelmado iyo hadal laysiroo dagaal ka dhacay uun. Dumarka iyo carruurtana dhaguun baa ka xumaysaana ina yar baa tii didibso oo ha noqonin kuwa qaldan ee isyidhaahda wax difaac oo reerkooda difaac oo reerkooda nusqaan ku noqda. Anigu imika intoon hadlo oon ku hadlo afkaysa ma odhan karayo nin Daarooda baan waxaan ku samaynay, waa ceeb. Suldaan Daarooda, ugaas Daarooda, boqor Daarooda, ugaas sidana ayaa wax odhan, waa ceeb. Manay jirin, manay jirin, lamana maqlin, wax dhacayna maaha. Waxa ku sheekeeyaana waa nin ciilan oo isla isdifaac oo TikToka iyo dumarka iyo carruurta ismaqashiinaya oo ay dabeetana raganimadiisii noqotay inuu cay isku difaaco. Laakiin Suldaan Garxajisna maad arag, meeluu joogana maad arki jirin. 10,000 oo nin oo fadhiisa wataa ka sokeeyey manaad arki jirin, sida loo arkaaba arkayn. Sulaadiinta kalena sidaasun bay ahaayeen. Dhaqankuna ummadda Soomaaliyeed sidaasun buu soo wada gaadhay oo ahaa. Wax ka jiraana ma jiray. Ade yaan lagu qalti, beenna yaan laguu sheegin. Dhallinyarada Garxajisna waxaa leeyahay, ninkaan ha u jawaabina. Arab oo dhanna sharaf iyo karaamo mudan iyo qabiil dhanna ha u caayina. Qof yaroo xun oo hadduu doono in foosto gobolaysan in looma caayo qabiil. Dad intol iyo xidid iyo xigaalba dadku ay yihiin aynu isdhallay, ummadduna iswada dhashay, tol iyo xidid iyo xigaalna ummaddu wada tahay meel walba. Markaa waxaa xun ummaddana looma sheego, Ilaahayna looma sheego, nebiga lama maqashiiyo calayhi salaatu wasalaam, dadkana lama maqashiiye. Wixii taariikhi history ayaa la sheegaa, annagaa kuu sheegayna caawa. Haddaba ee dhegayso, dhagahaagana noo fur weliba. Sulaadiinta Arab sharaf bay mudnaayeen, Warsangelina sharaf bay mudnaayeen, garaadada Dhulbahantana sharaf bay mudnaayeen, ugaasyada Ogaadeenna sharaf bay mudnaayeen, Bartire iyo Abi Iskuulna sharaf bay mudnaayeen. Haddaad taariikhdooda dadka hayso iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Majeerteenba, waa been, waana ceeb, waana wax liita waxa dumarka iyo carruurta ugu sheekaysaa. Kaayaga haddaad doonaysana cuqaab talaysa iyo culimo miisaanle Ilaahay cershiga uumayo kaaga caban maynay, caddaankan wadalula madab casiin mayno. Ina Xirsiqanina cidimay heli jirin iyo aabbihii iyo awowgii toona. 70,000 oo faras baa ka sokeeyey iyo 70,000 oo ciidana. Ninka suldaanka reer Guuleedna 70,000 oo faras iyo 70,000 oo ciidana baa ka sokeeyey. Ka Arabna 70,000 oo nin baa ka sokeeyey. Been baa laguu soo sheega, ha ka dhexin salaamada qaar lagu sigtaa jira. Ummadda haddaad waxu gudbinaysa wax taariikha sheeg, tanoo kalena dhegaysa aanu ku leenahay. Haddaba annagu aanu kuu soo gudbinayno. Halkaa waxaan kaga tegayaa dhallinyarada Garxajis, haddaa ay maqlaysaan ha u jawaabina ninkaa, hana caayina. Ina yaroo carruura buu ahaa, wax doona iskaga hadlaya, dabeetana nacnacda haya meel madoobaad. Adigii baa bilaa kalsooniye, maxaad ala difaaci kartaa? Mad sideedaa soo fadhiisatid? Ninka raga isku kalsoonay haddaan xitaamka annagu taayirka wax marin halkaan soo fadhiisana, kalsoonideedaanu leenahay, abtina ka leenay, adeerna ka leenay, Isaaqna ku nay, Soomaalina ku nay, ma garatay? Garxajisna ku nay, Ciidagalana ku nay, ina Ibraahimna ku nay, Baabna ku nay, Maxamed Ciisena la dhalo, reer baana dhalo, kalsooni ku nay, abti iyo adeerba. Ka war adna meel madow intood soo gashaa baad oranaysaa ayaad ragga caayaysaa, sanaysaa waxbaan difaacaa difaacdaa. Adigii baa foosto gobolaysane. Marka hore iscadeede waxay ka sheegayaan sulaadiinta Warsangelina waa been, sulaadiinta Garxajis waxay ka sheegaanna waa been. Sulaadiinta yadu suldaankaagu Hargeysuu joogaye oo wuu joogo, waanu naqaanay oo ninaana buu ahaa sharaf iyo karaamo mudane. Biriishka waanu ka soo hortoosnay uune, dabeetana waanu saxeexnay uune. Sulaadiinta yada saxeexae, dabeetana biriishka sameeyey, dabeetana lacagta Ingiriiska ka soo qaadaye, dabeetna markaanu lacagta soo qaadno baa soo toosteene. Yaa maxaad u saxeexi weydi? Maxaad kaa u sheegi weydi? Inta lee suldaan baa lafo wax badbaaseen la yidhi, waxbaaseen la yidhi, waxun baa ka sheekaynaysaan. Dumarkii bay iska daayeen. Akhlaaqdu iyo idinka xumaan iyo ummadda waxa u sheegaysaan wax ka jiraa ma jiraan. Walaa Garadag bayna waxba ka jirin. Nin kelmad kelmad ku yirin buu ahaa, dabeedna dagaaluun ka dhacay.
Kelmadunbuu kelmadnii kugu yidhi, deedna dagaalunbaa ka dhacay. Wax jiraaba ma jiraan. Been iyo balaaya sheegtaan oo dumarka iyo carruurta ooga sheekaysaa. Sulaadiinta iyana kuwa biriishkaad marto, ninka Arabow, kuwii sameeyey saxeexa bay ahaayeen, kuwii dhagax dhigay bay ahaayeen. Waanu kaa soo hortoostay dee Hargeysa waa nala taallo, waanu kaa soo hortoostay. Ingiriisku maanu ku leedahay biriishkan samee. Arabna halkanay ka dhacdhacaan dooxa, annaguna dooxaanu ka dhacdhacnaa, daadku yuunan qaadanine samee unbuu riday suldaanka yagi iyo caddee gudi iyo bari saabki. Wataa ummadda oo dhami u ayday, Soomaaliya oo dhami martay, Maxamed Siyaad Barre martay, dowladdiisii martay, cid waliba martay. Iminkana aad marto, Sheekh Dirin maro, adigu aad marto, cid waliba marto, annagaa samaynay. Kuwaasaad nagu dul caydaa maalin walba. Xasanaadka ba inta qofee martay Arab xasanaadka u socda ka waran, inta qofee Somaliland martay, madaxweyne kastaa wuu maraa, Siiraanyaa maraa, Maxamed Siyaad Barraa maray, Soomaaliya oo dhan baa martay. Suldaankayga baa saxeexay iyo sulaadiintayda habeen walba caydo. May fahantay? Markaa ka dhexaysa laamada qaar lagu sigtaa jira, haddii kalena sii soco iyadoo taariikh cadabaan kuu keenay. Annagu beenta ma aqaan. Sulaadiinta Arab baa sharaf mudan, oo kuwa Habar Awal baa sharaf mudnaa, oo kuwa Isaaq baa sharaf mudnaa, oo kuwa Habar Jeclaa sharaf mudnaa, oo garaadada Dhulbahantaa sharaf mudnaa, oo kuwa Ogaadeen baa sharaf mudnaa. Ugaasyada maba taqaanaan dadka. Mobile unbaad soo iibsatay, dadkana waad soo raacday. Dhegaysa haddaba maasadan iyo kuwa Warsangelibe garan maysidii. Haddaad doonayso sulaadiintii Garxajisna waa kuwa biriishka Hargeysa kugu dhisay ee Arab maro, ee Habar Awal marto, ee cid waliba marto, ee cid waliba marto. Sulaadiintii Garxajis baa saxiixdoo lahay haddii xasanaad la qorayo. Cali, haddamay garata Cali sheergaree. Haddaba barnaamijkan u socday aan ka hadlay, inankaa ilaha u jawaabina, juqna ha odhanina, hana noqonina kuwa xumaanta. Kuwa dhallinyarada Garxajis baan la hadlaya, ha noqonina kuwa xumaanta ku sifaysan. Waxaa la noqdaa kuwa wanaagga iyo xigmadda iyo karaamada ku sifaysan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa balu sheegayaaba marka hore. Hadday igaba diidaan kuwiina Garxajis, waxaan leeyahay kuwa wanaagga iyo karaamada iyo sharafta ku sifaysan ahaadaba, karaamada iyo sharafta iyo cisigaba le. Waxaan halkan kala hadlayaa Faysal Cali Waraabe.